Asalaamu calaykum asxaabteena qaliga ku xiri janaalkeena, soo dhawaada. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo melidka jecel kusoo dhawaada asxaabay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan, annakana waa idin caafimaad qabnaa, nabadeena idin nahnay. Ibni aadan iswaa ee arrima kala geesa asxaabay. Waaw, aadaan umahadsantihiin. Waxaan gaaray 140,000 subscribe, maasha Allah. Inta ma ku taalo, maasha Allah. Maanta waxaan wadaa routinekeena. Saa ogtiinba, subaxii oo noo bilowdaa. Qof walbaba, ama hooyo ahaaw ama hooyo ha ahaan, ama xaas ahaaw, qof la qabo ama ha ahaanin, ama qof single ahaaw ama ha ahaanin, yaa waxaa tahay, qof walbaba routine oo leeyahay. Routinekeyga subax hadaa kasoo kacay, waxaabaa subax hore hore salaada subax horaa loo dugtaa. Ma dudubo salaada subax markaan dukanayo iyo hurdada iskaga noqsadaa. Waqti dambaa laga soo kacaa. Aniga ilmaheyga mujaahida meesha xafaayada kasoo bedelay, usoo dhaqdhaqay, dharka kasoo bedelay, waa la baashaalooy, xoogaa soo dhedhelsiyay sariirta. Halo adduunka ugu jeceliya halahaas, ma fahanteen? Halaha dhedhelsina oo ku haystaa. Bataatiyay rabaan, bataatiga oo la duban aaday u jecelyihiin. Aniga inkastoo aanan zaaid uga badinin, mujeedin loofaa la sameynaya. Waxaa ku dhaha se u jeceshahay le gabadheeda bataatiga. Mujaahid xataa waa jecelyahay. Waxaa waaye fruit iyo bataati iyo waxaan uga dhigayaa qadada iyo qajaar iyo doolshadan. Doolshadan aaday u jecelyihiin. Doolshadan marba noocaa ugu sameeyaa. Shukulaatay ahayd ee hadda tii cunaayeen. Tanaa u sameyn doonana sabiib waaye, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Meeshaana waxaan sameynayaa rooti oo jilcan, ilmahan aad ugu fiican yahay. 2 bakeeriyo caano iyo 4 qaando sokor iyo qaando hafkeeda oo cusbe iyo hal xabo ukun, shahriga waa ka reebay, iyo hal bakeeriyo saliid ah iyo khamiirisa hal qaando weyn ku darsan kartaa, iyo 7 bakeeriyo bur ah waaye. Horta haliya afaarihi caanihii, saliiddii, sokortii, cusbadii isku soo qasay iyo khamiirisadii iyo ukuntii isku soo qasay. Kadib burkiyaa waxaan dhahay iga qabo burka. Markaa aan kusoo daray qaandada, xoogaa iskusoo dhexgeliyey, iskusoo dhexgeliyey. Kadibna gacanta oo la tegay. Waxaa la yiri yaa cuno hee gacantaada looga cil baxaa ma la dhihi jirinoo. Marka waa kanaa, waxaa waa qabsaday aniga burka markaan hee hafuujinayo ama aan burka aan qasayo, waa ugu jeclahay energyga iyo waxaa kaa baxaya ku dhahay iyo stresska jah inaa qofaa ciil u qabtida. Markaasoo kale inta lasoo xasuusto asitaa loo rifaaqaa burka. Burkiaan soo qasay, meeshaa iska soo dhigay. Hadda doolshadii alaabtaa ku sameysan lahaa saxamada soo saartay. Caagaas cinjir waaye oona gubaneynin. Meeshaan waxaa afar xab ukun iyo hal bakeeri oo caano iyo saliid oo nus iyo nus ah aan kusoo daray, iyo 2 bakeeri ku dhawaadu ahaa burka, iyo hal bakeeriyo bur oo ku dhawaad ah burka. Hal bakeeri baraan ku daray. Kadib hal bakeeri haafkiisa xoogaa sabiibaan kusoo qasay iyo hal vanilla iyo baking sodada eh. Bacyaashay ku jiraanna waa aragteen aan umaleynaa. Marka burka total ahaan 2 bakeeriyo wax yar dhiman buraan u isticmaalay. Ilmaha haddee bartaana ku dhaha keegan sabiibka aad u jecelyihiin. Ma aqaana, munamalig aad u jeceshahay, ilmaha inta badanna way jecel yihiin. Gabadha saaxiibo u nahnay aan u socdaa. Marka abaayo waxaa dhahdaa qadada anaa sameynaya. Anna waxaan dhahay xadiiqada markaan gurigeedaan u soconaa, markaa gurigaaga ka qadeen xadiiqada ilmaha u wadeynaa, laakiin tan naga raacdahee shibdhaha ma laga sheekeyn karee. Anna marka waxaan dhahay doolsho iyo rooti yaray ay ku casriyeystaan iyo doolshadan usoo sameynaa, gurigeedana shaaxaan ka sameysanaynaa, xadiiqada ilmaha sida ugu wadeynaa isku ogeen. Ana marka guriga hadda iskala habeenaa, rootigiina masoo waa soo qasalay, waa ii qamiirooya. Doolshadana hal saxanaa gashta, hal saxanna banaanka ii taala. Sabiibka burka waxaa ugu shubay sabiibka hoos inoo iiga fadhiisanin ahayd. Hal saxan kii ugu horeeyay, saxanka ugu horeeyay aan geliyo hoos ma fadhiisanin, laakiin saxanka kale 30 daqiiq, 25 daqiiqa camal oo banaanka yaala maahan, sabiibka dhulka uu fadhiistay, yacni dabada u fadhiistay doolshada. Laakiin caadi ahaan markaad sabiibka ama loos ama shukulaato markaa ku daray, sidoo kale aa bur mari, sidoo kale hoos inay fadhiisato lama rabo. Burka wax loo isticmaalaya taas waay. Marka asxaabi, ana markaa hooshayay jikadii aan soo dhameeyo, waxaan dhahay qolalka iska kala habeenaa. Gurigii munamalka qolkeedii aan soo galaan kala habeenayaa. Mujaahid khayr Allah ii siiye, wax walbo inuu daadiyo jecel yahay, aruurisna maba naqaanabo, hayacdaa la dhahaa, ma fahanteen?
Qolka munamalaga kasoo baxa, qolkeyga jiifkana subax hore markaa kasoo kacaba aniga horaan kaga goglaa. Meeshaan bahal cabitaanaa la iigu daadiyey seetaa cabitaanka haddana adeeg adeeg wuu dhaafaa ku dhahay. Cabitaanka waa siiyaa, markuu cabitaanka cabo cabo, markuu ka dharga wuxuu sameeyaa mataqaanaa, ku xumeen gab oo siiyaa wiilkeyga. See waayane hooy, waa istaahishaa waa sheekada, ma fahateen? Ilaahay noo tiisto walaada intaa haynin, Ilaahay baari oo caafimaad qabaan Ilaahay ku irsaaq adaa weyn waaxida gafuur raxiim ah. Inta haysatana aniga kamid ahan Ilaahay noo wada barakey. Inta guur xalaal rabto sugaysana Ilaahay guur xalaala Ilaahay usoo dedeji. Cabitaankiyaa soo tirtiray, waxaan soo qaatay biyo iyo maraa soo qaatay, si fiican ugu soo tirtiray ee seetaha ugu soo tirtiray, sababtoo cabitaanku wuu adkaa xoogaa, dhegdheg uu ahaa, meel walbana waa gaarsiiyey. Qolka saalada haddana iska sameynaa. Waxaa waaye gurigii asagoo wasaqay ma ka tegi kartid. Banaan haddii la aadayo, maalinta banaanka waa aadaa aa dhaho way igu adagtaa. Gurigii ha nadiifiyey oon daalay ah, haddana banaan sii aada waa sii daala. Laakiin waxaa jeclaa guriga hooshiisii markaa iska nadiifisid, yaa cuntadaada cun, salaada duhurka iska bixi, dig dheh, seexo xoogaa yar. Aniga ilmaha waa isla seexanaa. Marka afaarahaasaa ku haystaa. Laakiin maalinta meel lasii aadaya waa sii daalay, daalka waa kasii badanyahay maalmahaas markaas, ma fahanteen? Marka hadda howsha guriga la iska qabanaya, gurigana hadhow waa ka tegaa nadiif asagoo ahaa uu imaanaya iyo waxaas ma jirto iyo meeshaan shaqaalo shaqaalo. Allah, dadkeen waxaa ku dhaha dad saaciday haystaan, alxamdulilah alxamdulilah dhahaan. Meel walbana furuudaa lagugu daadinaa. Mujaahid waxaa waaye furuudka hadaa siisid hal xabana waa la cunaa, laba xabana waxaa laguu sii gelinaa kuraasta hoostooda. Maxaa la sameynaa? Hee, Ilaahay hanoo dhaafo. Ilaahay intaa haysan baari iyo koo caafimaad qabaan Ilaahay ku irsaaq, aamiin yaa rabbi. Qolkii waan soo sameeyey, xaaqitaanaa soo marsiiyey, waa kasoo cararay. Waxaan sameeyey doolshadii waxaa iigu jirtay foornada, waa kasoo bixiyey labada xabob, waa markaan waa bislaada, tanna waa kasoo bixiyey. Kadib tan kale markaa gelinaa video midi kaga duubin, tan kalaa soo geliyay, iyadana way soo bislaatay. Hadda waxaa doolshooyinka maadaama iisoo wada baxeen, doolshada way ii bisishahay. Waxaa waaye waqti qadada inaa baayana qadayna sugaysaa maahan, inaa iida u tagna agteeda ka qadaynaan rabnaa. Anigana howsha dhaqsinta iska boobsiyo, isdiyaarino, hee wadada lagu dhac waay. Ilmahaasayna iiga baahanin, baahi iyakoo zaaid u qabanana rabaa. Marka meesha inaan geeyo quraacda haddii la cunaba waxaa no stop, ma nasanin, hore le shaqada ka gale, hala shaqeysto waa sheekada, ma fahanteen walaalayaal? Jiifkii hala iska daa, hala iska shaqeysto waay. Xooggeena Ilaah noo barakeeyo. Marka hadda waa kaaya saa arkosiin, doolshadii ka bixinaya. Bahashan waxaa waaye ma ku dhegeyso doolshada, saasay uga bixinay, saliid maris ina makaaga baahno. Qaybtan marka qaybtan qaybta kale intay bislaanaysa, qaybtan banaankii taalamahan xoogaa sabiibka dhulkoo fadhiistay, dabada waaba ugu sii jeedinaa u maleynaa, sabiibka dhulkoo fadhiya. Laakiin qaybtan mujeedino salka dhan sabiibka ma soo gaarin, sabiibka dhexda oo jooga, yacni dhexda uga jaraa. Saasaa la rabaa caadi ahaan inay dhexda ugu jirtaa la rabaa sabiibka, laakiin maadaama qaybta hoose ee xoogaa banaanka taalay salkoo soo gaaray, marka dhib malahan, ama salkaa soo gaara ama mugo dhexda ha istaagee un waa la cunaa. Meesha u socda calool le waay, caloosha aa u baahan afaarahan oo kale. Ugu dambeyn waa kaa doolshada saasay kusoo baxdo, maasha Allah. Waxaa u maleysaa cinjirka lagu shubanay laastiigii in saliid la midho maleysaa, dhaldhalaal qurux badan ay kusoo bixi. Ilmaha marka saana ku haystaan, aniga kuweyga horta maba ugu sii jirta, zaaid ugu haystaan, maasha Allah. Hadaa u sameeyo horle lagasii dhameeyaa. Ilaahan ii deeyo, maasha Allah, Ilaah ii deysta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Burki waa kana, rootigii waa soo qamiira qamiir, maasha Allah, jileec. Waxaa yaroo saliida gacanta ku taabsada soona iigu dhegdhegin burka. Saasaa loo fidinaa, afar gees aa ka dhigay oo dhirir eh, maasha Allah eh. Markaa ka dhigtid dhinacyadaa kasoo laalaabay, laakiin dhinacyada intaa kasoo laabin kahor subagaa la marinaa. Hadda markaa fidiyey ee setaa loo fidiyey oo loo fidiyey in meel buurnaata meel caata ahaatana ma la rabo, inay isla ekaato waay. Labada dhinaca saas ugu soo laabee, si simanaa iskula soo laabee. Kadib haddana subag kale haddana geesaha ka marina. Subagaas maasha Allah hadhow rootiga wuxuu ka dhigaa jileec, wuuna kala daadaadanaha ku dhahaa asagana. Alla rooti waxaa jira magaciisa la dhihi jiray karafazona mu ahaa camal oo noqonaa, ma fahanteen? Wuu kala daadaadanaa asaga dhan.
Haddana labada dhinac kale haddana kasoo laabay, subagaa soo mariyey, haddana waa jarjarooya. Hadda qeybtan aniga miis ogeyne yaa garbasaar la-aana idin duuba xoogaa ilaa iyo xusuladeeda korkooda la arkaya. Waxaan saaray emojan saara marka saan la ii arkin waa jarjarooyaa. Jarjaritaanka marka dhaadheera u jarjaray oo adiga sida oo laba farood camal, laba farood, laba farood camal. Kadib waa inaa wax oo guntaysid maro camal aa usoo guntay wax yar, kadib tartiiba aa kusoo warwareejinaya geesaha kale. Inaa insha Allah fahantiina umaleynaa qeybtan. Anigana kaamirada si qaldanay iiga taalay, anigana boobsiisaan ku jiray, howsha iska boobsiinaya, ma fahanteen? Wallaahi markaan edit gareynaya aan dareemay, laakiin insha Allah waxaa rajeynaya inaa fahantiin. Waa wareejinaa markaan qabto xoogaa wareejinaa, kadib inaa soo guntayo kale iska dhigaa labada dhinaca saas mujeedino aan ugu soo laalaaba rootiga. Hadhow marka ma isku dhegdhegaya, saas uu kala dadaadanaha ku dhahay. Subag ma marsano dhexdiisa, maasha Allah, wuu kala furfurmaa asaga dhan. Rootiga marka aad u jilcaya, ilmahana aad ay ugu haystaan. Haddaa rabtid wax yaro waxaa u marsan kartaa oo intaa u waxaysid malmalaatoo kale, waxaasoo kale waa u marin kartaa, shukulaatoo kale waa u marsan kartaa. Haddaa rabtid wax yaroo suqaara u samaysan kartaa ay ku cunaan. Aniga shaax aan kugu haystaa, shaaxaasaan u shubtaa aan ku cunaa, ama wax yaroo soosa inta u sameeyo oo kale aan ku cunaa, iyadana macaan uga soo baxaa. Waa jilcan yahay rootigana, aad u jilcan yahay. Waa kaay rooti ugu dambeyn waa soo wada dhameeyey, saas quruxda badan oo kusoo baxayay. Wax yar kaloo sii yaala, haddana waa burkii waa sii qamiira xoogaa, waa soo furaa isagana 10 daqiiq, 15 daqiiq inaa saan ku haysido way u fiican tahay, sababtoo soo u bararo oo u fuuro ma la dhihi jirin oo usii qamiiro qurux. Hadaa kana ma jirtin, wax yariis oo soo furfuuray. Hadda ukuntii aan marinaa. Marka saxamankaa soo saaray meesha dhulkan kasoo qaaday, laba saxanaa soo kala saaray. Labada saxan saasay iigu soo kala baxeen. Hadda waxaa leeyahay ukunti hoo iga qabo, ukunta shahrigii aan reebay caddi waxaan ku daray rootigan ku qasay, tan shahriga aheedna koraan ka marmarinoyaa. Kan shahriga haddaa rabtid wax yaroo caanaha ku darsan kartaa haddaa guduud saa diideysid. Kadib rootigii waxaan soo wada mariyey, shahrigii aan soo wada mariyey. Hashaashgeed la dhahayo oo yar yar bahalkan aa ku shubooya, hashashay dhahan Turkida, maavi hashash miya ay dhahan. Haddaa rabtid laakiin waxaa ku shubi kartaa xabad soodada miraha maaragteen iyo sisin aa inta isku qastiin oo kale aad kor ugu shishubi kartin. Haddaadan rabinna wax dhan inaad ku shubtidna daruuri maahan, keligiis waa karin kartaa. Ana qurxin ahaana ugu shubta, ma fahanteen? Xoogaa markii la fiiriyo yacni indhaha horta marka hore ha soo jiita camal, ha qurux badnaada ahaantaasaa ugu shubay. Marka xabad soodihii sisin aan soo diyaarsaday. Maafi hashaashka markaa arkay waxaan dhahay waaba iska dhaafa, waxaan dhahay adiga meeshaada iskaga nusnaa niyaho, maba kurbaahnibo, waxaa u baahanaa maafi hashaashkana u baahanahay kanaa. Marka hashaashkan iskaga shubtay. Waa kaa marka rootiga hadda saan kusoo baxay. Waxaan ku kariyey 180 ilaa iyo 200 waa ku karsan kartaa. Qof walbaba foornadiisa tahay asagaa ka warhaayo. Dadka qaarkood dhaqsiga ka gubataa, 200 way badnaan kartaa. 180 intaa aa u shidid kor iyo hoos, adiga ugu yaraan 25 ilaa iyo 30 daqiiqo waa ku hayn kartaa. Maasha Allah, mana gubanayo, gududa qurux badan oona kusoo baxa. Marka waa kana hadda markaa soo wada dhameeyey foornada, waxaan dhahay iga qabo, tartiibkiisa u bislaanaa. Laakiin 200 markaa geysid xoogaa dabka wuu ku badan yahay. Aniga 200 xataa zaaid ay darajada ila badan tahay, inkasta dadka qaarkood iskaga karsan, laakiin way ila badan tahay. 180-kaa ku haystaa, 180-kaa ku karsadaa. Foornadii aa soo gelgeliyey, idinma tusinaya. Anigana dhar diyaarisaan galay. Aniga waxaan gashan lahay hadda meeshaan soo diyaarsaday. Aniga dharkeygii saakadaas iyo xijaabkaas rabaa inaan gashto. Xijaabka waa sii feereysana, laakiin Mujaahid cadana dharkiisa asagana waa kana, xafaayadiisii, mandiilkiisa qonaay, kareemka loogu talagalay ilmaha gaduudka ka baabi'inayo oo dabada markay kaadada way gube maahan loogu talagalay. Kadib markaa soo diyaarina foornadii umaado, waa kaa rootiga saas quruxda badan oo kusoo baxay, jileec kaale inaba caadi ahayn. Waa jilcan yahay dhexda xataa waa idiin kala jaray. Walaa waxaa ku dhahay soo u bisil yahay iyo soo u jilcan yahay, carafta subagana soo uga carfaya ku dhahay inaba caadi ma ahan. Wuuna jilcan yahay, jileec zaaid waaye jileeciisa.
Maasha Allah, ma adkaanayo. Mooraaja aa subax intaa soo baxsata aa wax yar aa kulileysid, inaba caadi ma ahan, waa ku haysana. Marka ilmaha habaryarta u ahayna doolsho iyo waxaan usoo qaaday iyo ayakana iyo rootisi iyo ilmaheyga waxay ugu cunaan xadiiqada. Anaka dhan ku casriyeysana rootigaas iyo doolshada iyo shaax oo abaayo gurigeeda ku karin doono. Xadiiqadaan ugu talagalnay inaan ku cabno, laakiin xadiiqada Mujaahidaa naga qasay, ma idinsoo duubin xataa. Xadiiqada intaa aadnay oo tii dheereed nagu soo dhigay cunugii ooyin oo ka bixi waaye. Maalintiina hurdo hurdo fiican ma hurdin, oo baabuurka intaa sii saarnayn wax yaris hurdo oo tagsiga intaa kusii soconay. Adi abaayo xaafadeeda haddaa tagnay oo qadeynay, xoogaa yar aan meesha joognay, waa kasii tagnay, xadiiqadii aan tagnay. Haddana xadiiqadii alaabta saan u qaadnay waa kusoo celinale, macalishaa xataa hal bakeeri xataa ma soo shubanin. Marka ilaa awlaada hanoo dhaafo, waxaa waaye iyaga la-aantooda abaar waaye, ma fahantiin? Abaayo xaafadeeda imaanay, guriga hadaa imaanay oo qadeynay, videoga intuu ku egyahay. Xadiiqada inaan sii dhamaystiro waa rabay, laakiin way suuroobi weyse maadaama Mujaahid ooyin ooyin zaid uu galay, waqtiga wax ku duuba waa waaye. Aslanba anakana intaa wax cuno iyo shaax shubitaan iyo waxaasna maba sii gelin maahan, anigana gurigeygaaba iska aadabo. Marka asxaabi, inta haddaa imaateen, please share, like, commentiga hanaga hilmaamin. Aadaa idin jeclaa, aadaa umahadsantiin dadka cusub ugu soo biiray. Waxaan gaaray 140,000. Aadaa idinkaga mahad celinaa dhammaantiin, aadaa idin wada jeclahay. Thank you mar walbo sida waana ii dhiirigelisiin. Insha Allah caafimaad idin rajeynaa. Shimbirtaas iskaga sii raaxaysta, maasha Allah, way hadlay shimbirta, caadi ma ahanaa ku dhahay.